Alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Walaalayaal, majaalista kolley cilmiga ee laysugu yimaado waxaa muhima aadaabta, yacni su'aasha iyo aadaabta jawaabtaba in loo aqoon yeeshaana aad bay u fiicanta. Kutubo gaar ay culammadu ka qoraan oo ay kaga hadlaan yacni aadaabta su'aalaha iyo aadaabta jawaabtaba, ama sifatu almufti waalmustafti ha ka cabbiraan, ama aadaabu ashaykh waalraawi ha ka cabbiraan, ama aadaabu taalib alcilmi ha ka cabbiraan. Tacaabiir kala duwan bay ka cabbiraan culammadu. Musanafaad iyo kutubna waa ka alifaan. Aadaab la wadaago hadday ikhlaaska tahay iyo niyada, hadday tawaaduca tahay iyo isdhuldhigga, waa jirtaa. Aadaab lala kala gaar yahayna waa jirtaa. Su'aalaha iyo in la isweydiiyana nusuustii adiladay ku soo aroortay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, oo Allah yidhi weydiiya ahludikriga haddii aydan garanayn. Yacni loo qaybiyey dadkii laba qaybood, mid walbana waajib leeyihi. Mid waajibkiisu ay tahay su'aasha, midna waajibkiisu ay tahay bayaanka iyo caddaynta. Cilmiga in la qariyana ay tahay midaan bannaanayn. Baabka ku saabsan su'aalaha iyo jawaabtooda waa kollay imtixaan ama waa nooc ibtilaa. Ahlucilmiguna aad iyo aad ay u dhibsan jireen as'ilada la weydiinaayo, marar badanna ay dhici jirtay inay ka tawaqufaan. Bale laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: man afta annaasa bikulli maa yastaftuunahu fahuwa majnuun. Sida Cabdullahi bn Mascuud baa laga sheegay inuu yidhi: cidda dadka wax allo waxay weydiiyaan uga jawaabaa waa majnuun, waa waalayhi. Bimacnaa ruux cilmiga koobay ma jiro. Yacnii nebiga cid ka sokaysa sala allahu alayhi wasalam oo cilmiga wada koobtay ma jirto. Cilmigii diintee nebiga lagu soo rogay nebigu waa koobay, laakiin cidda nebiga ka sokaysa sala allahu alayh wasalam axad atbaacu alambiyaa ka mida oo wada koobay ma jiro. Yacni shay sunnada ka mida baa ka qarsoomi kartaa. Markaa saas aawoodee wax kasta inuu ka jawaabo ma aha. Waajibku wuxuu yahay wuxuu markaa garanaayo inuu ka jawaabo, wixii kale waa inuu yidhahdaa ma garanaayo ama allahu aclam, aanu takalluf isku samayn. Wamaa ana min almutakallifiin, waata qur'aanka Allah ku sheegay in la yidhaahdo mutakallifiinta kama mid ihi. Xadiiskana waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: nuhiina can altakalluf, waxaana laga reebay. Xadiiskana waata ku soo aroortay inuu saxaabiga odhanaayo nuhiina can altakalluf, takallufkaana laga reebay. Bimacnaa cidda ka reebtay waa ayo? Waa nebiga sala allahu alay wasalam. Yani ashyaada xukmu rafciga le bay ka mid tahay, rafci sariixa bayaanu ahaan. Mas'aladii ruuxu isagoo aan si bayina u garanaynin inuu isku dayo ilaaba ilaa inuu ka jawaabaana takallufkay soo gelaysaa, takallufka ayay soo gelaysaa. Waajibku waxay ahayd waxaanu markaa garanayn ama aan u caddayn inuu ka gaabsado. Waxaa laga soo naqliyaa Imaam Maalik raximahullah in 40 su'aalood la weydiiyey, 36 ka mida ayuu yidhi laa adri, laa adri, laa adri, laa adri. Afar quru ka jawaabay.
Yani waxay ku tusinaysaa tawaruca iyo xalaal miiradka a'immadu ay ku sugnaayeen. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nin yidhi waxaan arkay Imaam Maalik oo 50 su'aalood la weydiiyey oo 50kiiba kaga jawaabay laa adrii, ma garanayo. Dad fara badan waxay ugu soo gashaa fatwada in si yar laysaga fatwoodaa waxa aan waadix u ahayn inuu male ku jawaabo. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen adunnu, markay hore asar loo yidhi laa adri nisfu alcilm, ayay bacdi waxay yidhaahdeen adunnu wa uraana waa nisfu aljahli, waan u malaynayaa sidaa inay tahayna waa jahliga nuskii. Masaa'isha sharciga ah in waxa weeye malayaal la iskaga jawaabo malo daciif ah ma aha. A'immadu markay leeyihiin laa adri ma aha mas'ale ayna waxba ka garanayn inay tahay. Waxaa laga yaabaa tarjiixa masalada la kala arjaxaya inay u yara caddaan weydey, dabeedna gaabsi ay ka gaabsanayaan daraaddeed inay laa adri u yidhahdeen, laakiin aslanba inaan waxba ka garanayn maaha. Waxaa la soo naqliyaa taabicigii la odhan jiray Abu Xasiin Alasadi inuu yidhi ina axadakum la yuftii fii masaa'ila low caradat cala Cumara lajamaca laha ahla Badrin. Midkiin wuxuu ka fatwoonayaa, ka jawaabayaa su'aalo iyo masaa'il hadday ku iman lahayd Cumar reer Beder uu u kulmin lahaa si ay isula eegaan oo ka shawraan oo si jamaaciya uga ijtihaadaan ayaa qaarkiin ka fatwoonaya buuhi. Cabdiraxmaan ibnu Leyla, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waxa uu yidhi waxaan soo gaadhay 120 saxaabi waa min altaabiciin. 120-kaas saxaabi marka su'aal mid la weydiiyo yacni ka kalu ku riixi jiray, mid waliba wuxuu jeclaysan jiray inuu ka kale ka kaafiyo. Marka su'aalaha inaan lagu dheerayn iyo jawaabahooda, in hubsad la sameeyo oo layska hubsado, in shaygii aan waadix ahayn yacni laga gaabsado waa arrin muhim ah. Dadka qaarkood masaa'isha qaar waxay kaga jawaabaan inay yidhaahdaan masalada laba qowl baa ku jira, wa hada laa yakfi, fiihi qawlaan. Laakiin fiihi qawlaan in lagaga jawaabaa dee kifaayo ma aha oo kuma filla, waayo labada qowl kii la doono lama qaadan karo. Ma aha waxa weeye masaa'ishay culammadu isku khilaafeen in khiyaar laysaga leeyahay kii la doonaba in la qaato, ikhtilaafkuna uu yahay ikhtilaafu tadaaddin laa ikhtilaafu tanawuc. Waayo sawaab iyo khata hadduu ikhtilaafu tadaaddi yahay, ikhtilaafka iska horjeeda, iska soo horjeeda yacni u noqonaya. Ee waxaa waajiba qowlka markaa saxiixa ama raajixa ah ee xoogga badan in lagu camal falo. Waatay culamada qaar ka cabbireen ee alcamalu biraajixi waajibun laa raajix. Bacdu ahlicilmi baa ka cabbiray qowlka raajixa in lagu camal falaa ee qawiga ah waajib weeyaane raajix ma aha. Oo lama odhanaayo sida kalena waa bannaan tahay, laakiin sidani waa miisaan badantao waa raajix. Ee sida raajix ah ee qawiga in lagu camal falaa waaba waajib. Hawaraac bay noqonaysaa haddii la yidhahdo tarakhus la banneeyo, qowlkii la doono qofka khiyaar loo siiyo, la yidhahdo kaa doontaad ku camal fali kartaa. Hawadii baa markaa shaqaynaysa. Allahna wuxuu yidhi Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Ilah iyo rasuulkiisa u celiya. Bacdi baa waxay yidhahdeen Ilah iyo rasuulkiisa u celiya waxaa looga jeedaa yacni Allah wa rasuulu aclam dhaha, laakiin waa tafsiir qaldankaas. Ee muraadka looga jeedaa waxay tahay Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya bimacnaa kitaabkiiyo sunnada qowlka ugu dhowaanshaha badane, ashbah bilkitaab wasunna wa aqrab ila alkitaabi wasunna, qowlka ugu dhowaanshaha badan kitaabkiiyo sunnada, yacni qaata oo ku camal fala. Lama odhan haddaad shay isku khilaaftaan kaa doontaan qaata. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu wuxuu yahay mid xagga Ilaahay loo celinayo, xagga Ilaahay mid loo celinayo wey. Yacani waajibku waa saas. Marka tarakhus in la sameeyo oo bimacnaa ruksada la yska qaato qowlka debicsan, qowlka hawada waafaqsan, yacani qowlka sahlan saxdu ma aha, ee qowlka arjaxa in la qaataa waajiba. Raajixa iyo khayru raajixa maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa daliilka. Qowlka daliil kale ee daliilka u dhow ayaa noqonaya markaa raajixi. Kaasaynay markaa tahay in lagu camal falo, kaas baynay tahay in lagu fatwoodo. Culammadu ijmaac bay soo raraan, culammadu ay isku waafaqsan yihiin qowlkii la doono in la qaataa masaa'isha laysku khilaafo inaynay bannaanayn, oo dadka aan la odhanayn masale kastoo culammadu isku khilaafaan qowlkaa doonto qaado. Waayo dee wada sawaab ma aha culammadu waxay ku fatwoodeen. Waa kaa nebigu khata' iyo sawaab u qaybiyey. Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Waa ka sidaa nebigu u kala saaray sala allahu aleyh wasalam, khata' iyo sawaab baan u qaybiyey. Masaa'isha marka laga fatwoonaayo in taxari laga sameeyo ayaa laga qaadanaya. Aadaabta su'aasha waxay bacdu talaba caadaysteen inay yidhaahdaan mas'alo yar baan ku weydiinaya. Waa min baabi tanbiih. Shay sharciya in la yidhahdo mas'alo yar baan ku weydiinayaa aadaab ahaan munaasib ma aha. Sharcigu waa wada weyn yahay, waa in la wada xushmeeyaa oo la wada qadariyaa. Imaam Maalik ayaa nin wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiinayaa mas'ala sahla khafiifa, masale sahal oo khafiifaan ku weydiinaya buuri. Markaasuu Imaam Maalik ka cadhooday, markaasuu yidhi sharciga wax khafiifi kuma jiro. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Allah wuxuu yidhi waxaanu kugu soo ridaynaa hadal culus. Marka wax kastoo xagga Ilaahay ka ahaaday waa haqiil, waa culus yahay. Marka wax sahaloo khafiifa ma aha. Marka lafdigaa ku saabsan shay sahaloo khafiifaan ku weydiinayaa ama mas'alo yar baan ku weydiinayaa in laga gaabsadaa habboon oo la yska jaro, araygaa la yska jaro. Waa arrin marka waxaa muhim ah, taa waa in la iska daayaa. Waxaan kaloo dalabada ku baraarujinayaa cilmiga naxwaha si gaara waa in loogu dadaalaa.
Oo ihtimaam loo siiyaa. Yacni fahamkii waa ka qayb qaadanaya, laxnigiina waa lagaga badbaadaya. Taasna waxa weeye waa in yani lagu dadaala. Marka waxa weeye nadari ahaan xataa loo barto, tatbiiqa waa in laysku taxallujiyaa sidii loo dabaqi lahaa. Haddii kale waxaa iman kartaa in waxa weeye markaa laxni u yimaado ayaa jiri kara. Taana waxa weeye aad waa in laysugu taxallujiyaa in loogu dadaalo cilmiga naxwaha. Kelmaddaas tamhiid ahaan iyo gogoldhig ahaan baan uga horraysiiyey. Su'aaluhuna kollay siay u kala muhiimsan yihiin una kala anfac badan yihiin, in loo kala qadimo ama loo kala horraysiiyo ayaa markaa fiican, oo yacni masaa'isha naaficee laga faa'iidayo yacni la soo cardiyo. Intii aynu ka gaadhno insha allahu tacaala, wixii inoo caddaadana waa ka jawaabaynaa, wixii kalena insha allahu waa ka gaabsanaynaa siday a'immaduba uga gaabsanaya. Falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica, siduu saaxibu almaraaqiba odhanaayo. Yacni asxaabu almadaahib alarbaca dhammaantood waxay odhanayaan yacni laa adri bay odhanayaan, adiguna mid raacay noqo. Bimacnaa afarta imaam ee madaahibta la raaco ee a'immada ka ah, mid walba waxaa la helayaa masaa'iluu ka gaabsaday oo yidhi laa adri. Imaam Maalik ha ugu badnaado, mana aha inuu ugu cilmi yaraa, ma aha. Idaa dukira alculamaa'u famalikun innajmu, waatay culammadu ka odhan jireen haddii culammada la sheego xidigoo kaleu ka dhigan yahay Maalik, xidigoo kale ayuu ka dhigan yahay. Haddana tawarruciisa iyo xalaal miiradkiisu siduu u badnaa daraaddeed masaa'il aad u fara badan ayuu ka tawaqufi jiray oo ka gaabsan jiray. Mar baa nin u yimi, markaasuu mas'alo weydiiyey, markaasuu masaladaada ma garanayo, markaasuu meel fog baan kaaga imi, ya maxaan ku idhahdaa dadkii? Wuxu uhi waxaad ku tidhaahdaa Maalik waxaan arkay isagaan waxba garanayn. Yacani naftooda inay ilaaliyaan oo yacni markaa is yidhaahdaan nuqsaan iyaan lagu nisbayn, yacni kumay dadaali jirin.
مع تحيات إخوانكم في شبكة مركز السنة.
Yacni sharciga inay ilaaliyaan bay ku dadaalayeen oo ihtimaamka badan ay siinayeen. Yacni markaa sidaasay odhan jireen. Marka wixii inoo caddaada waa ka jawaabaynaa insha allah, wixii kalena waa ka gaabsan doonnaa. Wallahu aclam.